Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waa haweenay tala bixin inooga baahan. Waxay tidhi caafimaadka lagama xishoodo, wixii soo kordha ee dhinaca qoyska ka soo cusboonaadana in goobtan la iskugu sheego, dad badan oo aad kaga wacyigelinayso oo aad kala talinayso ayaan arkay, bay tidhi, sababtaasaanan ugu soo dhiiraday. Aniga oo aan ogahay, bay tidhi, in goobtan qofka magaciisa lagu qariyo, meeshuu joogo iyo qofka uu yahay iyo xidhiidhadiisa intaba, oo si guud un loola taliyo, ayaa waxay igu dhalisay, bay tidhi, inaan ku soo dhiirado inaan su-aashan inan weydiiyo. Waxay tidhi ninka aanu wada nool nahay ayaan ku arkay, bay tidhi, dhaqan aada u fool xun inuu si toos oo badheedha uu ii weydiistay. Waxay tidhi, bay tidhi haweenaydani, ninkaasi waxa uu igu yidhi xilliyada aad caadada leedahay xagga dambe haddayn hawsha ka wadno ama dhinaca dambe haddii aan kaaga wareego ka waran, oo ay u jeedo xilliga aad caadada leedahay inaan dabada kaa isticmaalo ama dubuurta, waa qaybta saxaradu ka soo baxdee, ka waran. Arrintaasi aan fariir bay igu abuurtay, bay tidhi, khilaaf qoys bayna gelisay, waan ka cadhooday, waan ka dudoo gurigaba waan uga tegay. Markii dambena waan iska ciyaarayo, waxaas waan iska lahaa buu yidhi ee reerkaaga ku soo laabo. Ninkii waa wada joognaa, laakiin wax macaamil gogoleeda maanaan wada samayn, bay tidhi, tan iyo xilligii hadalkaas uu igu yidhi. Arrintaas ayaa waxay tahay, bay tidhi, arrintan doonaya tala bixinta ee maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaasi. Xaaladda sidaasoo kale ah, ninku haddii haweenayda uu meesha laga saxaroodo uu ka damco iyo haddii uu uga galmoodo intaba oo uu uga tago, waa qalad aad iyo aada u weyn, waana mid keeni karta qoyskaasi inuu burburo, waana akhlaaqad xuno. Akhlaaqad xumo ka weyn iyo foolxumo ka weyni ma jirto. Haweenayda meesha lagu talagalay in lagu raaxaysto oo laga manaafacadsado oo haddii gogol iyo galmo laga sameeyana faa'iido laga helaa waa xubinkaa taranka. Meel kale oo ninku inuu xubinkiisa taranka uu isticmaalo waa qalad. Marka laga yimaado ninku haweeneyda inuu jidhkeeda uu si wanaagsan u baashaalin karo ama u dhunkan karo, oo taasi ay tahay mid mubaaxa u bannaan inuu jidhka haweeneyda ku raaxaysto, iyaduna jidhkiisa ay ku raaxaysato, laakiin goobtaasi in gogol laga sameeyo, galmo laga sameeyo, oo xubinka taranka ninku uu qeybta saxaradu ka soo baxday haweeneyda qeybta duburta uu ka isticmaalo ama qeybta dabada, waa qalad weyn. Caafimaadkuna wuu ka digo, xanuuno aada iyo aada u waaweyn baa laga qaadaa. Xanuunada gogosha ku faafa ayaa si ballaadhan ugu faafa marka waxaa la sameeyo, waana wax runtii diinteennuna in badan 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 ay ka digtay oo aan habboonayn oo aada iyo aada u foolxun. Se laakiin haddii aanu ficilkii samayn oo uu hadalkaa yidhi, adiguna sidaa aad uga danqatay oo aad mar aad jawaab fiican aad siisay, iminkana aad wada joogtaan, macaamilkii kale ee caadiga ahaa ee gogosha waa inaad la samaysaa ninkaaga. Haddii markaa qaladkaa mar labaad kuugu celiyo, ayay jawaabta ay bixinaysaa tii aad bixisay mid ka kulul ay ahaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin mar haddaad iminka wada joogtaan, isagiina aanu dabadii kaa isticmaalin, waxaa isku daydaa uu kaana raaligeliyey, raaligelintana inaad qaadato, macaamilka gogoshana inaad u ogolaato, noloshiinuna inay ahaato markaa mid aan dhibaata lahayn oo aanu curfi ku jirin. Isagu haddii uu soo noqday, raaligelina uu bixiyey, hadalkaana uu leeyahay dib oo u dambaysa u isticmaali maayo, ficilkaana uu lahaa waa ku ugu ciyaaraya, laakiin arrintaasi wax iga suurtowda maaha. Markaas iska cafi, u cudurdaar wixii ka dambeeya. Laakiin hadduu isku dayo qowl ahaan iyo ficil ahaan intaba, waxaad ka qaadataa jawaabta ugu kulul iyo falcelinta ugu kulul ee qof ibni aadani sameeyo. Waayo arrintaasi waa arrin aad iyo aada u khaldan oo u dhaqan xun, oo ninku inuu xaaskiisa dabada ka isticmaalo waa qalad. Marka ay haweenaydu leedahay dhiigga caadada, ninku jidhkeeda wuu isticmaali karaa, wuu taataaban karaa, wuu dhunkan karaa, wuu baashaalin karaa.
Laakiin galma un baanu ku samaynayn. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.